Mardaa Telesom iyo Somtel ilaa iyo laga qabto dalda mooye, sixir barar ma degayo.
Sixir bararkana waxaa u sababa saddex nin: guddoomiyaha sariflaha kow, ka Telesoomta iyo ka bangiga.
Inamadayna sariflayaasha haddaanay ka adkaanaynin, ayaga meesha laga eriyaa la dhaafiya baanu leenahay.
Kiilooga bariiska wuxuu marayaa 15,000. Fidhqadii saliidtayd waxay maraysaa 5,000.
Waxaaba taa ka sii daran ninka yidhi dal iyo dad baan ugu dhaaranayaa intuu kitaab gacanta saaray oo intaasoo ummada yidhi mas-uul baan ka noqonaya. Ilaahay been buu u sheegay. Ummadda halkaasaa la hayaa.
Muxuu ii saameeyey? Waan shuf baan haybe. Aye, gurigaygii laguma quraacdo, 10 ciyaalina way joogaan.
Waanu ku hoos baktinay, xabad gambaa baanu iibinaynay.
Nimaan waxba haysan baa jira oo baktiya. Qaar baan saddex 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 cisho aan dadka shidanin oo aan bagoyn kareen waxba.
Tiimka dowladdan maamulkan hore jira uu fiican yahay oo dadka u naxariisanayo, wax walba ka jebinayo, uu ka qabanayo dadka daalimiinta wax iibinaya. Dee cidba faraala may gasheen, waa loo mashxaradi lahaa, waa loo ciyaari lahaa. Laakiin waxa weeye marka la idhaha macaarid baa la doonaya, waxa macaaridka loo doonayaa jira.
Markaa noloshayda bacdaana waxbaanu ku iibinaa, markaa noloshayda khatar bay gaadhayba.
Waxaanu codsanaynaa, doolarkii wuxuu marayaa samada. Annagu waxaanu nahay danyare, waanu ku hoos baktinay. Xabad gambaa baanu iibinaynay. Xabadda gambada 2,000 baana laga soo sineeyey, 3,000. Cidi 5,000 way naga siisan weyday. Danyaraanu nahay. Marka adduun weynaha waxaanu ka baqaynaa iyo Somaliland iyo dowladdayada in nalaga soo gaadho doolarkan iyo adduunkan wax lagu iibsanayo. Lacag Soomaali ma socoto, waa doolar waxa wax lagaaga iibsanayaa. Wax kaloonu iibinaynaana ma jirto. Annagu dadkii danyaro ahaa baanuna waanu hoos baktinay, waxba kuma noolin. Markaa dawladdu hoosa noo eegto haddaanu danyaro nahay. Erigaa nagaga dheer, nala eryayo, kaaryoonaa nalaga qubayo, nala laynayo, nala dilayo. Meelaanu futada dhigno ma haysanno. Doolarkiina samaduu marayaa. Kiilooga beriska wuxuu marayaa 15,000. Fidhqadii saliidtayd waxay maraysaa 5,000. Maxaa lagu nool yahay markaasaa lagu noolaanaya? Waayaa danyaro haddaanu nahay. Fidhqadii saliidtayd baa 5,000 maraysee. Doolarkii wuxuu marayaa 3 milyan iyo dheeraad. Xabad gambaa baanu iibinayno, 3,000 baana laga siiyo, 5,000 bay maraysaa. Annagiina 6,000 way naga siisan waayena, kunkii way noo saari waaye. Marka dee danyaraanu nahayaana laga soo gaadho dalku.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyaanu haysanaa, waa maasha Allah. Maanta sixir bararun baanu maanta ka hadlaynaa. Sixir bararkaasun hala naga rido xoolaha. Maanta bakhaarkii markaad tagto waxba uma goynayo qofkii lacagtu sitay. Waxaa jira dad qaata lacag Soomaaliya, doolarkoo keliya laguma xisaabtami karo. Waxaa la qaataa, dadku waxay qaataan, dee waxay ku shaqeeyaan dadka shaqaysanaya xamaalatadii Soomaali. Soomaaligii ay qaadanayeen markay la tagaan bakhaarkii waxba uma goynayso. Marka waxa weeye maanta dee markuu milyan iyo dheeraad noqdo lacagtii, annagu waxaanu ka shaqaynayna khasaare mooyane faa'iida noogama jirto.
Dan yar baanu nahay, wax alaali waxaanu haynaa ma jirto. Halkan fadhiyo waad aragtaa taliye, haye, halkan fadhiyo waad aragtaa. Saasaa masaariif iyo waxaan cuno iyo waxaan wado iyo ciyaalka iskuulkoodii wax walba layga doonaya, ma garatay? Waxaan leenahay dee dalka iyo dawladda doolarka waa kan da fasahaadayba, waxba waanu iibsan kari weynayba. Haye, de kaboolaane oo aniga muxuu ii saameeyey? Waan shuf baan haybe. Haye, gurigaygii laguma quraacdo, 10 ciyaalina way joogaan. Yaa 1000 shilin miiqa waa 1000 shilin. Haye, dee markii hore 10-ka midh baa 1000 shilin lahaa. Haye, miiqaasa 1000 shilina. Marka xaaladayadu waa bariga dhexe annaga.
Dawadii way nagu kacday, raashinkii wuu nagu kacay. Waxa weeyaan dadku ma wada haysto wax. Nimaan waxba haysan baa jira oo baktiya. Qaar baan saddex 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 cisho aan dadka shidanin oo aan bagoyn kareen waxba. Dee haddii loo helo maaro oo loo helayo, maxaa leedaha wax, maxaa leedahaa, sicirbarka lagu joojiyo, dee ha laga joojiyo ummadda, ha laga joojiyo, ha laga jabiyo dadka. Waxa weeyaan aniga wuxuu ii saameeyey, anigu qof bukaana baan ahay, wax walba way igu kaceen, mana shaqaysto. Dee haye, mar haddaanan shaqaysan maxaad u malayn? 10kii kuna wax ii soo tari jira waxba iima talaan dee maanta. Soomaad garan? Qaar dadkuna waa ila mid, ummadduna waa ila mid. Hadday dad qaar dheregsan yihiin oo aanay ogeyn, dee dad baan qada karsane, dee maxaa leedahay, ummadda ha laga jabiyo sicir bararka.
Waxaa weeye sixir bararku meel xun buu marayaa maanta. Dadka la ilaaliyo marka dowladdu leedahay dadka ha la ilaaliyo, Maaha dadka lacagta haystee, waa dadka danyartaa wey ee itaalka darana jilicsan baa la ilaaliyaa. Dadkii danyartaa way gacan galeen. Imika daraate waxaan isli meel baan isli bal intaan xaafaddii ka imi suuqan ku yarabsaamay oo ka qali baan simee. Bariiskii 10,000 lagu cunayay baa lagu yidhi 12,000 keen. Waan yaaba, waan isaga tegey, gurigii baan u lugeeyey. Waxaasan bidhan baa dadka haystada. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in isbeddelka waxa loo doonaya waxa weeye in wax isbeddelaan oo dadku wax jaban helaan oo loo naxariisto oo dowladdu dadka ka naxdo. Haddii iminka dowladdan maamulkan hore jiraa uu fiican yahay oo dadka u naxariisanayo, wax walba ka jebinayo, uu ka qabanayo dadka daalimiinta wax iibinaya, dee cidba faraala may gasheen, waa loo mashxaradi lahaa, waa loo ciyaari lahaa. Laakiin waxa weeye marka la idhaha macaarid baa la doonaya, waxa macaaridka loo doonayaa jira. Sixir barar baa ummaddii ku kacsan, raashinkii baa ku kacsan, boqol wax baa ku kacsan. Marka waxaan leenahay ummadda hoosa loo eego.
Sixir bararka horta waxaa loogu talagalay ummadda in la gumaado, waayo wuxuu ka mid yahay gumaadka. Sixir bararkan markay wada socdaan lacagta doolarka iyo raashinka, meesha waxaa ka baxaya danyarta. Danyartu hadday ka baxaysana, danyartu waxba ma haysato. Miskiinihii baastadaa maanta qofka miskiinkii ma awoodi karo. Dee kii waxaystay hadday noqonayso in ummadda cunaan la qabto, tan waa loo bareero. Dowladda iyo maxaa tahay bacamishtarku intaba way ka tashadeen inaan waxba laga qaban. Markaa meesha waxaa ka baxaya waa danyartii. Ummaddu way liidataa, waa idinkaa arkaya. Maanta halkuu marayana waa idinkaa og. Qaar baan weligood dollar arag oo aan sarrifin oo suuqoodaa ku nool oo ummadda wax weydiisan, maanta kuwii ma helayaan. Markaa dee dadkan iyo dalkan cidda loogu talagalay inay haynayso ama ay ku noolaanaysaan ba la garanay ilaa iminkadan. Markaa xukuumad naga qabatana ma hayno. Baacmishtarkuna iyagoo laftigooda kuwa ugu weyn ee dunida baahiya waxaan oo dhan waa horta waa baacmishtarka, waana nimanka sariflayaasha, waa nimanka ganacsatada intaba. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay qiyaamaha waa weydiinayaa. Yoom milal ayaa maalinaha maanta hayna waa la isweydiinayaa ummadda. Waxaaba taa ka sii daran ninka yidhi dal iyo dad baan ugu dhaaranayaa intuu kitaab gacanta saaray oo intaasoo ummada yidhi mas-uul baan ka noqonaya. Ilaahay been buu u sheegay. Ummadda halkaasaa la hayaa. Ilaahayse waxaynu ka barya in Ilaahay sixir bararka naga jabiyo, ummaddana loo gargaaro. Ummaddu way isku dhex nooshahay. War maanta haddaan 10,000 haysto, ka miskiinka waxbaan ka siin karayaa 10-ka, laakiin maanta haddaan 10-kii waayo, miskiinkii maxaan siin karaa? Waxba ma siin karo. Laakiin dadka waa la marinayaa oo dadka waa la marinaya oo dad baa baktiyey oo guryaha ku jira oo aan cidi waruhayn. Masaakiin baan loo warhayn. Haddee baacmister tahay baan u warhayn, hadday dowlad tahay baan cidi u warhayn. Tan waxa loogu talagalay in la boobo, hooy, in la boobaa loogu talagalay. Marka dee dadku intay dhimanayaan ha la sugo.
Hooyo, salaamu calaykum. Marka hore waxaan ku idhi hooyo, sixir barar weyn baana haysta magaalada Hargeysa. Hooyo, waanu ku dhalanno, intaasaanu ku leekaanay. Haba ahaatee waxa aanu iibinayno hooyo sixir barar xoogga bay nagu hayaan. Annagana maqaarish nagumaaha. Wixii aanu soo siisanano iyo waxa halkan ay ku yaallaana isku mid maaha. Lacagta naga baxda iyo lacagtoodani kala badhow badh ayaa hooyo nagu noqotaa, maxaan ku dhahay, khasaare. Dee sixir bararka waxaanu weydiinanaa hooyo dhinac walba maceeshadii hawada ka baxday, waxa liyaalo hooyo, wax caruurii guriga ku dhex baktiyayaan. Dee dadka masaakiinta in hooyo dawladdu hoos u eegto, hoos naloo eego ayaanu hooyo doona. Sixir bararkana dee Ilaahay oo jabiye mooyaane bilaadan jabin kari maayo. Marka hooyo suuqii waxba kuma qabno hooyo. Waxaa sababay hooyo waa colaadahan, waa dagaaladan, waa aloolahan, waxaasa hooyo sababta keenaya.
Bacdaasaan wax ku iibin jirnay. Bakaaradii sidii sixir bararku u kacay, doolarku ahaa 800 iyo buu ahaa iyo 50 ama 860 buu ahaa meelaha. Markuna wuxuu tegey 1,200,000. Siduu halkaa u gaadhay bakhaar waxba kamaanaa soo iibsan. Markaa noloshayda bacdaana waxbaanu ku iibinaa. Markaa noloshayda khatar bay gaadhayba. Yaanu maxaan siiyaa? $5 baa markii horeba sii jiray. Shantii doolar maxay maraysaa? 60,000 oo shilin bay ku dhowaatay. Qofkii aan ka sii jiray shanta doolar 45,000, dee 55,000 iga siisan maayo, wuu kaa tegaya. Shalay baad intaa iga siisay, maanta maxaad iga siinaysaa buu qoraya. Markaa suuragal maaha. Yaa fariinta dowladda waxaan u diraynaa nimanka meesha joogee baanka jooga, ama ha fadhiisiyaan doolarka ama ayaga ha leeriyo iminka. Saasaanu leenahay. Inamadayna sariflayaasha haddaanay ka adkaanaynin, ayaga meesha laga eriyo la dhaafiya baanu leenahay.
Waxaa jira waddankii sixir barar saayida. Sixir bararkana waxaa u sababa saddex nin: guddoomiyaha sariflaha kow, ka Telesoomta iyo ka bangiga.
Bangigu kama hadlaayo lacagtii lambarada lagu sarrifayo moobilka, qiimay ku sheegaysaa, sarifliga qiimo kale ku siinaya, ku sheegaya ka sarreeya. Waa la kala tegey. Halkii dollar ninkii sarrifinaya 10-ka dollar wuu dhintay. Waxaan wax siiyaba garan maayo, waxaan wax siiyaba garan maayaba. Wixiiba waa qiimihii aan siinin jiray wuu labalaabkiibu ku dhowaaday. Hudhaalkii ayaa raashinkii qaaligareeyey. Markaa dadku nolosha kuma noolaan karo. Doorashay ka hadlayaan, doorashada ay ka hadlayaan waxa ka muhiimsan in waddanka wax ka qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sixir barardan waxaa ugu wacan shirkadda la dhaho Telesom iyo Somtel. Iyagaa lacagtii dollar tahayd baday xambaarteen meel dhigtay. Waddantii dee waad aragtay waxa la aaliyo wax la iibsanay. Imta meelo yar baan haysanaa annagu iyo shaygii martaan iibino aan la tagno bakhaartii intii aan du ogeyn xalay maahe shan jeer baa la laba laaba. Martaa waxaan ay Somaliland iyo madaxdan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi inuu yara adeeg buu haya. Waxaan u sheegaynaa dee awood isagaa u leeyahay daldana isagaa mas-uulta dee inuu yidhaaho uu go'aan dee haa keeno oo dee la xisaabtamo nimantan dollarta dee waddanka dee soo geliye dee magaraysa ayaa habboonte. Laakiin haddii ay noqoto in dee cidday doontaa siday doonto sixir barar u keento, dee waa mushkilad. Martaa Telesom iyo Somtel ilaa iyo laga qabto dalda mooye sixir barar ma degayo.
Horta isbeddelka dhacay waxa weeyaan, annagu haddaanu qaybtan dahableyda nahay, dahabkii wuu qaaliyoobay. 80 ayuu tegey kii cusbaa, cidibana ma weydiiso. 80 marka la yidhahdo laga cararaa. Kii kalena 72 buu tegey. Waxaa laga yaabaa naagtii dhammayd ee miiska dahaba haysatay in shaahiba loo qabsado oo iyadoo ebera ay dhaqaaqdaba. Waxa kaloo taa ka daran bakhaaradii iyo wixii wax la soo iibsanayey oo aan laba goyn karaynin. Sicir bararku si khatara ayuu waddanka u aafeeyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxda sharafta leba, waxaanu ka codsanaynaa inay waddanka sidan u dhaamaan, in la jabiyo muceeshata, in haddii Ilaahay ku roon yahay ay dowladdu indho gaara ku eegto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sixir barardan waxaa ugu wacan shirkadda la dhaho Telesom iyo Somtel. Iyagaa lacagtii dollar tahayd baday xambaarteen meel dhigtay. Waddantii dee waad aragtay waxa la aaliyo wax la iibsanay. Imta meelo yar baan haysanaa annagu iyo shaygii martaan iibino aan la tagno bakhaartii intii aan du ogeyn xalay maahe shan jeer baa la laba laaba. Martaa waxaan ay Somaliland iyo madaxdan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi inuu yara adeeg buu haya. Waxaan u sheegaynaa dee awood isagaa u leeyahay daldana isagaa mas-uulta dee inuu yidhaaho uu go'aan dee haa keeno oo dee la xisaabtamo nimantan dollarta dee waddanka dee soo geliye dee magaraysa ayaa habboonte. Laakiin haddii ay noqoto in dee cidday doontaa siday doonto sixir barar u keento, dee waa mushkilad. Martaa Telesom iyo Somtel ilaa iyo laga qabto dalda mooye sixir barar ma degayo.